Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtiin, asxaabteyda qaaliga ee YouTuberska, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta ugu qaalisan, salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasxaabihi wajmaciin. Amaa bacdu, wax kasta idin tahay waxaad leeyahay habeen, maalin, subax, duhur, casar, cishe, maqrib, waxay idin tahayba wanaagsan. Annaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Waxaan idinka codsanaya channelka haddaad ku cusub tahay inaad videogan subscribe saartid, inaad channelka subscribe saartid, inaad comment garaysid, inaad like dhahdid, inaad asxaabtaada la share garaysid biidni Illahi tacaala. Bacda salaan, maantay waxaan rabaa inaan idinla sheekaysto oo iskiin baro. Horta ani gabadha walaashiina oo waxaan ahay waddanka New Zealand ku nool, waxaa la yidhahdaa Kaafiyo. Badanaana meeshaan waxaan usoo dhigi waayay videoyaal oo khaas u ah Facebooka ama YouTube-ka. Badanaa Facebookan video live kasoo galaa oo asxaabteeda meesha kala sheekaystaa, wixii programa ama wixii alaaba aan gadayo iyo wixii markaaseti loo baahan yahay live iyagoo ahba igu aan ku kala gadanaa. Meeshan videoyaashaad aragtiina gadaal kasoo dhigo yaryarka, shaashadaha yarka idin kasoo baxa, ka raali ahaada. Waxaan rabaana inaan barto YouTube-ka si fiican ma aqaano, ha ila yaabinina. Qofka biniaadamkana maaha inuu dhaho yaqaanaan ahay, wax walba waan aqaanaa, waan daadiyey. Qof walba maalin buu meeshuu rabo iyo hamigiisa iyo hiigsigiisa u gaaraa. Maxaa la yihahdaa, waxaan ka xumaa hortay dad badan oo daawada ayaa jiro subscribe ii saarin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa please and please ina 1000 subscribe ii gaarsiisin biidnillah sida ugu dhaqsiyaa badan, sidaan halkan live anoo hawsheeda ku dhex jira, dhexdhexaadkeeda maraya, aan idiin soo dhigo. Sheekooyin aan rabaa inaad ka sheekeeyo maanta. Wiil baa maalin wuxuu iga sheekeynaya, wiil qiso dhab oo ka dhacday Soomaaliya weeye. Wuxuu dhahay sheekadii ahayd ku qabso ku qadimay. Sidoo kaleeto gabdhaha markay suuqa soo aadaan oo kaleeto ama dumarka hooyooyinka ay suuqa soo aadaan oo kale, maaragtay, siladoodii adeeg, boorsadooda yartee soo qaataan, lacagtii adeeg kusoo gadi lahay, suuqa lasoo aadoo kale lasoo galay. Marka wiil baa waxa la meel taagnaa, wuxuu arkay qof dumar oo xaggaas kasoo socota. Qofta dumarka ahayd markuu arkay, wuxuu yiri dee wuu ku qabtay, qorigu ku dhuftay, dhuxa maamadii dhulkay ku dhacday. Hadduu tegay meeshii oo is dhahay lacagta qaado islaanta, kadibba hooyadiisa. Sheeko kala dhacday. Marka iyadana waxyaabaha ugu xun bay ahayd, waxyaabaha xunxun oo wadankeena ka dhici jiray markii qaxii kadib, dadka ay ku kalifaada ku kalifto ama baahi ku kalifto ama xumaataha ku kalifto, waxyaaba badan ayaa ka dhacay. Hadda xataa waxaan daawanayay mar hore, maantay haa, waxaan daawanayay video macalin dugsi oo la wareysanayo oo gabar yaroo 8 jir ah qabsaday ama xoogay. Waxyaabahaas oo kalena waa waxyaabaha wadankeena lagu gubayo oo aan dhibaatada uga bailaanahay, dadka uga bailaayihiin maalin kasta laisdilayo, dadka laisdhaawacayo, dhibka dhibaatada laisku geysanayo, waxyaabaha keenaya Ilaahay inugu caroonayo dadkeena haddaynan ka dhiidhiyin, aynan maaragtay ayna ka dhaqmanin ee maalin walba waxaan hadhow waxaan noqonaynaa dad wixii la qabsaday. Sida hadda markaan wadamadan gaalada nimaanay, waxaa jirta waxaan aragnaa dumar qaaqaawan, maxaan ku dhahay, oo dee dhar asturan xirnayn. Qaaqaawanaan markaad leeyahay, maray qabaan mana qabaan. Fiiri, finaanad yar ama rajabeetadoo kale suuqa kusoo aadaysaa, suuqa caloosheedu waa qaawan tahay, futadan waxaa ugu xiran buumo yar ama kastuumo yar baa ugu xiran, suuqa lasoo aadaysaa, dadka soo dhex maraysaa. Marka waxaan noqonay sidan u arkaynay, waa la qabsanay, ma la yaabno hadda, ma la yaabno. Marka waxyaabahaas kale hataa haddaynan ka hortegin ama waxyaabaha hadda Soomaaliya ka jira, dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ka jira ee gabdhaha la dulminaya, haddaynan ka hortegin, aynan ka hadlin, yaa aynan ka sheekeynin, aynan maaragtay isku wacyigelinin, waa waxyaabaha hadhow ilana noqonaya inaynu la qabsano oon waxba u arkinin ka dhaqman. Qobil baa dhintay, okay, caadi waaye, waa la aas. Gabar baa la xoogay, maxaa, caadi waaye. Dabaqaa laga soo turay, caadi waaye. 10 ninaa xoogtay, caadi waaye. Gabar yaraa la xoog, 8 jir, 9 jir, 10 jir, maxay tahay waxaas? Waa dhimashee. Miidan dhiig lahayn, dhiidhiigi karin inaynu ka hadallo waaye. YouTuberada especially, hadda waxaa jiro youtubero badan oo Soomaaliya kasoo galo, waa inay ka hadlaan dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan, maaha inay ku mashquulaan hebel iyo heblaaya isfuray iyo maxaan ku dhahaa, laba qof baa isqabatay iyo fiiri Faaduma saa soo tiri iyo Xaliima saa soo tiri iyo maxaan ku dhahaa, laba YouTube baa isku dhacday iyo maxaan ku dhahaa. Hadda fiiri, 2 asbuuc oo lasoo dhaafay, hadda labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, YouTube-ka meel kasta waxa lagaga hadlayay gabar walaashaya. Aqoon uma lihi, laakiin waxaan u arkay gabar wanaagsan inay tahay.
Rasmi Rays gabar la dhaho iyo wadaadkeedii ay kala tageen. Bal maxaa ugu jira shaqo? Bal maxay dan ah oy ka leeyihiin? Bal maxay ulajeedada ay uu ka helayaan? Nin walba wuxuu raadinaya inuu view ku raadiyo. Gabadhii ahayd, muxuu ahaa, maalintii hore wiilka videoga la sheegayay, dadka qaarna lahaayeen waxa gabadhaas videoga lasoo sameeyey waxa ah wax jira ma ahayn, yacni wuxuu ahaa wax beenbeena oo been abuur oo laga sameeyey. Muxuu ahaa, Cayuuni gabadhii lalahaa Muqdisho ee la waday bil dhan oo cir alla ka dhalatay. Ha mid walba wuu soo ordaa sawirkeedu kor videoga intaa la daawan sawirkeeda lasoo saaray, waxa dhacay deg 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 deg, hala soo ordo, hala soo ordo, hala soo ordo buu leeyahay. Waxaasoo kalena wax laga dhaqiiqsado waayo. Waxyaabahaas inayn intaa iska daysiin, ragga weliba la hadlaya youtuberska, intaad iska daysiin, intaa ku mashquushiin, yaa ku mashquula inaa waddanka iyo wacyigelin inaa la sameeyo oo dhalinyarada wacyigelin loo sameeyo oo dhalinyarada jaamacadaha ka baxay shaqa abuuris loo sameeyo oo waddanka ku dhibaataysan ku kalifayso maanta markuu wax barto wiilkii ama gabadha wax barato inay tahriib galaan, because waddankoodii waxba kama helayaan. Dad kaleeto oo dibadaha ka yimi oo wada caloolweynayaal ah ayaa waddanka ku shaqaysa, shaqo la siinayaa. Ilmihii yaryaraa ama dhalinyaradii 5 sano, 6 sano ee reerkeedii iyo gabadhii wax khasab lagu soo baray, reerkeeda dhibaato iyo rafaad wax kusoo bareen, inaan waxba loo tarinin ee loo taro qof dibadda kasoo noqday oo la yiri ana fatuush fatuush baan ahay, heblaayaan keenaya, hebel baan keenaya, hay'ad heblaayaan keenaya, inaan dadka tuugsano oo dibadaha aanu wax ku raadsano. Intaas ka diisiin samayda garan. Waxaa kaloo dhacday gabar baa waxaa maqlay sheeko waa dhacday. Qofkii og si fiican wuu iga sii sharxi karaa, commenti kusoo qor biidni Illaahi tacaala. Videogana please and please ha iloobinina inaad dadkiina la wadaagtiin, share dhahdiin, inaad videoga subscribe saartiin, inaad videoga, maxaan ku dhahaa, like dhahdiin, inaad rukumatiin ee gambaleelka furatiin sidaad ula socotiin wax kastaan meesha soo dhigno, aan anigu soo dhigo biidni Illaahi tacaala futureka biidnillah, si aad ugu noqotid qofka ugu horeeya ee fiirsada. Walaashiina qaaliga ah, walaashiina islaamka baan ahay, walaashiina Soomaaliyeed baan ahay. Igu caawiya, igaarsiiya 1000 siduu meesha tan iigu furmado. Subscriberka ima furman weli. Sidaan waxaan jeclaan lahaa inaan YouTube-ka live video kasoo galo oo halkaas si fiican ugu wada xiriirno biidnillah. Laakiin insha Allah waa gaarayaa biidnillahi tacaala, waqtiga Alla yiraahdaba, markastay noqotaba. Laakiin waan ku faraxsanahay 10-ka qof ama shanta qof ama 20-ka qof aan haysto ama 100-ka qof baan haysto. Waan ku faraxsanahay. Waa dad qiimo leh, waa dad sharaf leh, walaalahay qaaliga ah. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Ilaahba mahadda kow iskale, mahadda labaadna idinka iskale biidnillahi tacaala. Waadna mahadsantihiin dadka ila jooga oo walaalahay sharafta leh. Okay, wiil baa waxa la dhahay asxaab kale isla joogeen, gabar baa lasoo xirigeliyey. Gabadhii markii lasoo xirigeliyey waa la xoogay. Gabadhii markii la xoogayna waa la dilay. Gabadhii markuu ogaaday walaashiis bay noqotay, yaa walaashiis isaga la dhalatay bay noqotay. Marka maxaa ka fahamteen arrinkaas hadda? Ulajeedada hadalkaa u leeyahay maxay tahay ood ka fahamteen? Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Waxaan rajeynayaa inaan waxyaabo badan oo munaafacad leh inaan soo geliyo, inaan yacni isla qaybsano wixii dhibaato ah ee jira waddanka ka jira ama qurbaha ka jira ama waddankeena Soomaaliyeed ka jira, inaanu isla qaybsano biidnillaah, inaynu isxasuusino inaynu nahay dad nool oo nafi ku jirto oo dhiig iyo damiir loo daqnanaya inaynu nahay, inaynu isxasuusino, inaynu waxyaabaha xun aynu ka dhiidhino, wixii wanaagsanna aynu isku maaragtay aynu iskugu mahad celino. Ma ahan inaynu dad bini aadana ka sheekeyno kaleeto nololahooda, ma ahan inaynu dad kale ku mashquulno, waa inaynu ku mashquulnaa dhibaatada jirta. Dad haddaan nahay nool oo Ilaahay naf iyo nolol geliyey, so waxa garateen maaha. Anyway, hadal inaan idinku daaliyo ma rabo, videogan idinku sii dheereeyo ma rabo. Galabta waxaan usoo galay inaan waxyaabaha jira aan la wadaago, inaan waxa kala dhacday hadda kahor layga sheekeey, sheekaa layga sheekeey. Nin indha yara iyo naag baa isqabay. Waxay isqabeen 50 sano. Waxay ahaayeen laba qof oo noloshooda isla fahmay, laakiin waxay ahaayeen ninku iyo naagtu labadooduba way shaqayn jireen. Waxay go'aan ku gaareen marka, yaa ninka ayaa wuxuu ahaa dadka gacanta adag, gacan adag ma ahane, wuxuu jeclaa, wuxuu ahaa dadka cunto cunka badan. Waa sidaan sheekada ku maqlay anigu, sheekay ku dhacday maaha, waa sheeko aan maqlay oo laiga sheekeeyo. Marka Gabadha waa baxdaa, adeeg bay soo gadaa. Adeegga markay soo gado, ninkan daqiiqad buu kaga baxaa, wixiisuu karsadaa. Kadib waxay go'aan ku gaareen labadooda marka, ninkii naagta waxay go'aan ku gaareen yaa inay waxooda kala qaybsadaan. Adeega uusa gooni adeegiisa usoo gato, wixii kaleeto guriga ee noloshiisa kale ku saabsanna inay wada qaybsadaan, laakiin adeegooda inuu mid walba gooni usoo gato. Haye, waxa dhacday marka waa tan corona adduunka qabsaday, waa tan adduunkii u yaraatay inay maaragta meel walba qofku adeeg aado, rafaad lakala kulmo. Gabadh isagu wixiisii intaan corona dhicin buu wixiisii ka baxay. Gabadhii alaabteedii adeegeeda u yaalay xaaskiisa ahayd ayuu wuxuu yiri, "Wax isii." Waxay ku tiri, "Niyahow, bariiska waa kuu xisaabinayaa, xabad xabad baan kugu xisaabinayaa bariiska." Hadalkaa bal fahma, la baxa arrinkaas, macnihiisa la baxa. Waxaa rabaa inaa macnihiisa la baxdeen. Xabad ba xabaddii bariiska ahayd muxuu noqon karaa? Qof cunto saxan ama koob ama laba kooba bariis ah oo qof miistay, yaa tirin kara? Meeqo kun, boqolaal kun buu noqonayaa ama milyan buu noqonayaa, ma la tirin karaa? Waxay tiri, "Xabad xabad baad iigu soo celinaysaa, xabad xabad baad iigu soo celinaysaa, ma ahan koob bariisaad ii soo celinaysaa." Waxay tiri, "Xabad baad ii soo celinaysaa." Wuxuu yidhi, "Seen anigu ninkaadi maahi miya?" Waxay tiri, "Ani adiga ninkayga haddaa tahay, kumaana oran ninkayga ma tihid. Aniga adigu mar horaan ku kala baxnay inaan wax wadaagno, oo weliba markay noqoto adeega guriga iyo cuntadiisa inuu go'aan ku kala gaarnay inaan waxaynu kala qaybsano. Qaybtaada kugu imaan maayo, ina tayda haygu imaan. Hadda adigaa tayda u baahday, markaad u baahatay waxaan go'aan ku gaaray inaan kuu xisaabiyo. Marka adaana i tusay xisaabtaas. Soo waxa garata maa adaa hee i tusay xisaabta. Xisaab xumo waxay keentaa xisaab xumo. Marka xisaab xumadaadaan kuugu jawaabayaa, walaalow." Arrintii way adkaatay. Waxaa loo yeeray TV-yada adduunka oo waddankooda. Marka labada qof, sida sheekada layga sheekeeyey, waxay u dhasheen wadamadan Asiyaanka indhayarta baan u malaynayaa, laakiin waxay joogeen wadamada Yurubta bay joogeen. Markii TV-yaasha adduunka layskugu yeeray ee labada qof la wareystay, labada dhinacba la wareystay, waxay u sheegtay wixii jiray iyo sida wax u dhaceen. Waxayna tiri, "Anuu u deyn maayo, mana u cafinayo sidaan wax u rabo. Hadduusan yeelayn, yuuna waxayga iigu imaanin." Yaa waxa hore Soomaalida ugu baahmaaday, nin waxyiisa kuu diiday waxaaguu kuu daayay. Aniga haddaan maanta idin iraado waxayga hayga taabanina, aan walaashay ku iraahdo ama ilmahayga ku iraahdo, yaa hadhow ilmahayga maxay tusayaan ama walaashay i tusaysaa inay iyakuna waxooda ii diidaan? Ma la kala maarmo. Hadalka waxa ula jeedaa, waalid hala noqdo, dad muslimnimada ha noqoto, ehelnimo ha noqoto, Soomaalinimo ha noqoto, waxaynu nahay qof keliya. Maanta qof bini aadan oo naf sankiisa naf ku jirto oo nool ma dhihi karo qof baan ka maarmi karaa. Qof maanta waxa u yar ood ugu baahato, qof wax laga yaaba inuu gaari kaa fariisto, waxa laga yaabaa inuu naqs kugu dhago oo qof lagugu waco. Haddaad tira xataa ummad baa ka samray. Yacni hadalkayga ula jeedis wuxuu yahay, dad kala maarma ma nihin. Yaa weli walaalkiisanahay Soomaaliyeed, yaa shanta Soomaaliyeed. Yaa maanta haddii la dhaho qof aan ehel, qof meel aan kaga jirin ma lahan. Yaa shanta Soomaaliyana waxay tahay waa taqaani. Yaa inaynu qabiil iska dayno, inaynu ku dhaqano dad islaama muslima inaynu nahay, isku caawino dad islaama muslima inaan nahay, oo Soomaali nahay, oo isku hadal nahay, oo isku diin nahay, oo isku dhaqan nahay, oo ehel iyo qaraabo aan nahay, wili abtigiis, wili eedadiis inaynu nahay, inaynu ku wada dhaqanno, inaynu iska dayno qabiilka. Yaa waxaan rajaynayaa insha Allah biidni Illahi tacaala inaan fiidiyoyo badan aan la soo wadaago oo waxyaabo badan aan ka wada hadalo oo waxyaabaha jira aan ka hadalo. Waxaan jeclahay weliba dumarka inaan si fiican uga hadlo. Gabdho badan oo dhibaataysan ayaa jiro, weliba dadka qurbaha ku nool oon anigu ka mid ahay, maadaama aan waddanka kasoo maqnahay, qurba ku nooshaan ka mid ah. Yaa inkastoo maanta aanan dhehayn caruur iyo garoob baan ahay oo toddoba caruur haysta oo aan korinaya oo aabba la'aana, ma garateen? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. So wax garateen ma? Marka insha Allah waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo wanaag, inaynu isku ogaano, inaynu isfarno waxa wanaagga ah, inaynu ka harno wax xumaanta ah. Ilaahayba saas buu inoo sameeyey, bini aadamnimadeena saas buu inoo sameeyey. Qabiilkan Ilahay wuxuu noogu sameeyey inaynu isku garanno. Ma laynu ku samayn inaynu isku caatifadayno, ma laynu ku samayn inaynu isku maaragtay iskugu faanno, ma loo samayn qabiilka. Waxyaabaha in Soomaali haddaan nahana aan u dhaqno, yaa inaynu is ogaano. Khayr baan idin dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda sharafta leh, videogan dadka walaalaha la sii wadaag, share dheh, comment dheh, subscribe hay loobnina, please and please.